Waxaan ka hadlayaa maanta dhacdo foolxun oo dhacday Jabuuti ka dhacday shalay, oo ay taariikhdu ahayd 21-ka bisha Sebtembar 2025, saacaddu markay ahayd 8:30-kii subaxnimo. Ciidanka booliiska ee jooga dariiqada ama suuqyada kala jooga ayaa nagu soo wargeliyey in ay dhacday arrin tuuga ah oo hub loo isticmaalay bank ku yaalla goob ganacsi. Isla markiiba ciidankaygii booliisku halkii baan wada tagnay si aanu arrintaasi aan ula wareegno mas-uuliyaddeeda. Baaritaankii baa markiiba aan bilaabnay. Waxaa soo baxay baaritaankii inay laba nin oo midowsito baastoolad ay soo galeen banka ku yaalla goobta ganacsi. Markay soo galeen, waxaa isku dayey ninkii keeska lacagta hayay inuu ka hor tago raggaasuu diido inuu lacagta ay ka qaadaan. Kii baastooladda haystay ayaa baastooladii isticmaalay, xabad rasaasa ayuu riday. Xabadda rasaastii muraayadii keeska ku taallay ayay dilaacisay oo dalooliisay. Markay arkeen shaqaalihii halkaa joogay ee banku inay arrintu halis tahay, way isdhiibeen. Lacagtii meesha taalloo dhanna way qaateen nimankii dhacdadaa sameeyey. Labadii nin ee geystay falkaasi waxay goobta ka qaateen lacag gaadhaysa 14 malyuun oo faranka Jabuutiya. Markii ay dhacdadaa sameeyeenna way baxeen, way baxsadeen. Ciidanka booliisku oo dhan baa heegan la wada geliyey si arrintaasi looga daba tegi lahaa labada nin ee si deg dega loogu soo qaban lahaa. Ciidanka dambe baadhista ee booliisku waxay ku guulaysteen inay isla maalintiiba shalay ahayd ee arrintaasi dhacday, saacaddu markay ahayd 7dii fiidnimo toban la, inay ninkii ugu horreeyey la qabto oo gacanta lagu dhigo. Ninkii labaad isna waxaa lasoo qabtay saacad uun kadib, saacad kadib. Haddana waxaa lasoo helay lacagtii ay qaateen oo dhan ayaa lasoo helay. Waxaa kaloo lagu guulaystay in lasoo helo halkii lagu qariyey baastooladii la isticmaalay markii dhacdadan la geysanayay. Arrintaasi booliiska qaranku dhowr saacadood ayuu dhammaanteed ku soo afjaray. Howlgal waxaa la galay aan loo kala hadhin, aan la joogsan oo joogto, si joogtaa u socotay. Baaritaankaas daba socday ee ka aan kala go-aynin wuxuu keenay ina lagu guulaysto dhacdadii foosha xuneyd ee shalay ka dhacday Jabuuti. Wax labadii nina dembiga geystay waa lasoo qabtay, wixii ay lacag qaateen waa lasoo celiyey, baastooladii ay isticmaaleen waa la qabtay, arrintii sida u dhaneyd waa lasoo wada afjaray. Waxaan doonaya halkan ka caddeeyo inuu ciidanka booliiska qaranku uu had iyo goor heegan u yahay inuu fal kastoo dhaca inuu ka daba tago, uu soo afjaro,